لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب اللامات وأحكام متفرقة. Waxaan ku dhex jirnaa baabkii ku saabsanaa axkaamu laamaat. Axkaamu laamaat uu hadda laamka uu ka hadlayaa waa Allahu. Allahu xukumkeeda sida loogu dhawaaqayo, ma la weyneynayaa mase waa la yaraynaya? Wuxuu noo sheegay, noona soo hormartay, Allahu haddii fatxa iyo damma ay ka hormarto, Allah ha ahaato, Allaahumma ha ahaato, in la weyneynayo Allah, Allaahumma. Haddii ay kasra ka hormartana in la yaraynayo, billaah, sidaasoo kale lillaah. Arrintaas waa noo soo hormartay, waana xukun muhiima oo axkaamta tajwiidka ka mid ah. Wafakhim laama, laamka weyney, min ismi illaahi Allah, magaca Allah subxaana wa tacaala laamka ku jira oo magaca Ilaahay Allah ah, waxa weye laamka ku jira weyney, can fatxin aw dammin, yacni fatxa xaggeeda iyo god xaggiisa, kordhig iyo god, yacni bacda wuquuci, markuu dhaco fatxin aw dam, dama ama fatxa gadaasheeda markuu lafdiga Allahu, magaca Ilaahay uu dhaco, weyney oo Allah dheh. Ka Cabdullaahi oo kale kala mid ah, sida Cabdullaahi oo kale, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, sidaa dheh. Cabdullaahi hadhihin, Cabdillaahi waa la yidhaahdaa. Mathalan Soomaalidu markay Cabdullaahi ku hadlaysa, qaar Cabdullaahi bay yidhahdaan, qaarna Cabdillaahi bay yidhahdaan. Cabdillaahi, Cabdillaahi. Marka haddii daalku aad hoos dhigtid, laamkana waa inaad yaraysaa, waa fiican yihiin. Cabdillaahi wax lagu jaray ama lagu hoos dhigay ma ogi kolley, marka la hoos dhigayo waa in wax lagu hoos dhigaa. Laakiin Cabdi haddii la yidhi, laahi bay noqonaysaa, Cabdillaahi. Haddii Cabdu la yidhahdana, Cabdullaahi. Aw damin, ka Cabdullaahi oo kaleeto. Wa xarfa alisticlaa'i fakhim, wa xarfa alisticlaa wafakhim weyne, xarfa alisticlaa, xarfu listiclaana weyne. Xuruuf alisticlaa maxay ahayd? Khusa, daqtin, qid, xasar, qid, intaas wey. Khusa, daqtin, qid, toddobada xaraf weyne markaad akhrinaysa. Tafkiimku maraatib uu leeyahay. Xarafku wuxuu ugu sii weyn yahay xarful isticlaagu. Horta xarafku hadduu xarf isticlaana yahay, itbaaqna uu wato, oo afartii hadda saadun, daadu, qaaun, dhaau, mutbaqa, afartaa itbaaqa ah, waana xuruuf alisticlaa'i walitbaaq. Ayadu waa sii weynta oo sibay uga sii weyn tahay ood muddaa kuwa kaleeto waa maaragtay, waa laga sii sibay uga ballaaranta. Laakiin xuruuf alisticlaa cumuuman iyadaa maraatib leh. Xarafka isticlaaha markuu kor dhigan yahay, markuu kor dhigan yahay, maftuuxa uu yahay, ayuu ugu sii wen yahay, sida qaala oo kaleeto, qoo, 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 markaas ugu wen yahay. Wuxuuna ugu yar yahay markuu hoos dhigan yahay, qiila. Marka qiila in la yaryaad u haystaa uu yahay xarf muraqaq ah. Muraqaq lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay waa adnaa maraatib tafkhiim, maraatibta tafkhiimka, weyneynta tan ugu yar ayaa loo isticmaalaya markuu hoos dhigan yahay. Marka ma afaraa mase waa saddex martabadood, waa laysku khilaafaa, laakiin waxaa ugu weyn markuu kor dhigan yahay, markuu hoos dhigan yahayna waa ugu yar yahay, markuu godan yahay ama uu reeban yahay oo fatxa ka horeyso ama god uu ka horeeyana waa xaaladda dhexda ku jirta. Wa xarf alisticlaa'i fakhim, wafakhim xarf alisticlaa, wakhsusa alidbaaqa, wakhsusa alidbaaqa, xuruuf alidbaaq kusi khaas yeel, aqwa wa aqwa, wakhsus alidbaaqa aqwa, yacni idbaaqa marka aad joogtid xaalat alidbaaq, xuruuf alidbaaqna.
Waxa weeye sii weyney kusii khaas yeel wey. Naxwa sida qaala oo kaleeto walcasaa. Qaala marka ma ahan itbaaq kuma jirto, laakiin itbaaq waa alcasaa oo saadkii weyn, saadun daadu. Marka qaala iyo alcasaa ayuu mithaal wuxuu kugu soo qaatay xarful isticlaa caadi ah iyo xarfu alitbaaq oo isticlihii iyo itbaaqiiba isla wata. Markaa si gaara usii weyney ayuu ku leeyahy, si gaara usii weyney. Intaa waan horena usoo qaadanay. Wabayin ilitbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binakhlukum waqac. Wabayin alitbaaqa, wabayin alitbaaqa, itbaaqii caddee, min axadtu, kelimada qur'aanka axadtu ah itbaaqeedii caddee, mac basadta, lain basadta itbaaqa ku jirana caddee. Meeshan waxa waaye labadan xaraf oo ah waa taqaana waa idqaamkii, idqaamka sida asalka xarafka daciifka ayaa xarafka xooga badan la dhexgeliyaa, oo macnaha ta'du hadday horeyso, ta'du waa ka daciifsan tahay ta'da, saad ula socotaan, isdhexgalkeedu waxba dhibaataa ma laha. Bayad taa'ifatun ayaa leedahay, bayad taa'ifa, ta'dii ma sheegaysid. Laakiin labadan xaraf waxaa hormaray xarafkii xoogga badnaa, waxaa lagu idqaamay xarafkii xoogga yaraa. Marka sidaa haddii ay dhacdo, xarafkani waa xaraf mutbaqa ahe, itbaaqiisa waa inaad caddaysaa oo aadad ka dhiginin idqaam oo xarafkii hore meesha laga saarayo inaad ka dhigin. Wabayin ilitbaaqa min axadtu, axadtu ha dhihin, sax waa idqaam, laakiin axadtu ha dhihin oo itbaaqi meesha ha ka saarin, oo idqaam kaamila iyadoo ah ayaa waxaa la rabaa in aad daacdaas idbaaqeedii uu meesha ka caddaado. Seed u akrinaysaa marka? Axadtu, axadtu, axad, itbaaqi waa kaas. Waxay ka bedelan tahay axadtu inaad tiraahdo lama ogola. Axadtu lain basadta, basad, basa, sa, sa, sinka ma weyneynaysa, basadta. Itbaaqaas wuxuu u baahan yahay in lagu tadarubo oo lagu celceliyo si aad ula qabsatid. Wabayin ilitbaaqa, itbaaqa cadee, min axadtu, itbaaq waa soo qaadanay, mac basadta sidaasoo kaleeto. Waalkhulfu khilaafkiina waqaca waa dhacay, binakhluqkum, kelimadda la yidhaahdo nakhluqkum, quraadu waxay ku leeyihiin laba wejhi. Wejhi oo ah idqaam kaamila oo aan qaafkii meesha laga saaro, wejiga labaadna in isagana qaafkii uu muuqdo, inuu muuqdo oo aan idqaam kaamila laga dhigin, qaafkii uu muuqdo. Sidee laleeyahay? Labada weji waa sidee? Alam nakhluqkum, lukum, qaafkii ma jiro. Alam nakhluqkum amase alam nakhluqkum, lukum, lukum, oo qaafkii uu xoogaa muuqdo. Marka nakhluqkum waxaa ku jira khilaaf inaan la sheeginin ama maaragtay idqaam kaamila oo aysan sifadii qaafka meesha aanay ka muuqanin, iyo in sifadiisii ay wax ka baaqi noqdaan, oo alam nakhluqkum sidaa le, nakhluqkum iyo nakhluqkum iyo nakhluqkum cala tuul, labadaas ayaa ku jirta kelimadda la yidhaahdo nakhluq, nakhluq. Xafsaha waxaan ku akrinaa alam nakhluqkum, soosmaa ma aan maaragtay lama labada wejiba waa bannaan tahay. Laakiin waxris cala sukuuni fi jacalna ancamta walmaqduubi mac dalalna waa amthila ama namaadij loo baahan yahay qofka qaariga qur-aanka akrinaya inuu ku baraarugsanaado ugana qiyaas qaato namaadijta kale oo lamid ah. Waxris ku dadaal cala sukuuni reebitaankii fii jacalnaa laamkaa reebitaankiisa Ku dadaal jacal inaad tiraahdo, jacalnaa iyaysan kaa noqonin, laamki yuusan kaa qarsoonin. Ku dadaal, waxris cala sukuuni fi jacalna. Ancamtana sidoo kaleeto ku dadaal inaad idhaarisid. Ancamta, ancamta, jacalnaa nuunkaad way waxaad diyaaranaysaa. Waxris cala sukuuni fi jacalnaa, jacalnaa laamka, ancamta nuunka, ancamta. Almagduubi gaynka, magduubi, almagduubi, almagduubi, mag yaysan kaa dhex gelin daadka, iska ilaali. Mac dalalnaa, dalalnaa, xuruufta laamankaa iyagana caddee, iyagana muuji. Kalimaadkaas uu kuu sheegay, kugu baraarujiyey, wuxuu ku leeyahay musanifku iska muuji oo idhaari, yaanu ku dadaal idhaarintooda. Jacalnaa, ancamta, ancamta, almagduubi, dalalnaa, muuji oo ka digtoonow in aad qarisid ama ay kaa idqaamnaa, idqaamkaa noqdaan. Wakhallis, wakhallis infitaaxa maxduuran casaa, infitaaxa maxduuran casaa. Hadda waxaan soo maraynay sifaadka markaan ka soo hadlaynay munfatixun, musmatatun wa didda qul. Waxaan ka soo hadalnay infitaax. Markaad sheegtid xuruuf alhams iyo xuruufu shadiida iyo xuruufu bayna arikhwin washadiid oo lin Cumar ah, oo aad sheegtid sabcu culwin, waxaa ku xiga wax la yidhaahdo alinfitaax, munfatixun, musmatatun wa didda qul. Infitaaxii wuxuu ka soo horjeedaa itbaaq, itbaaq. Marka xuruuftan ama labadan kelimadoo soo socda infitaaxeeda oo itbaaq ka soo horjeeda aad u barax tir oo u caddee ayuu ku leeyahay. Wakhallis yani caddee oo barax tir kalimaadkan soo socda markaad akhrinaysid. Waa labada kelimo, waa maxduuran daalka ku jira iyo casaa siinka ku jira. Labaduba haddii aan soo qaadano infitaax iyo itbaaq waa munfatix, laakiin infitaaxeeda aad u sii muuji si aanay ugu ekaanin laba xaraf oo mutbaqa ah, si aysan ugu ekaanin laba xaraf oo daalkuna uusan daa ugu ekaanin oo mutbaq ah, siinkuna casaa uusan ugu ekaanin casaa oo mutbaq ah. Marka ka digtoonow ayuu ku leeyahay kalimaadkaas. Wakhallis, khaalis ka dhigo, caddee infitaaxa maxduuran, daalka maxduuran ku jira infitaaxiisa caddee, maxduuran. Casaa sidoo kale siinkana infitaaxiisa caddee. Maxaa saas u yeelaysaa? Khowfa ishtibaahihi, cabsi aad ka cabsanaysid inuu u ekaado bimaxduuran oo da ah iyo casaa oo saad ah. Labadiiba qur-aanka waa ku jiraan, maxduuran iyo maxduuran, casaa, casaa. Marka kala saar oo meel casaa ah casaa ha dhihin, oo meel casaa ah casaa ha dhihin. Facasaa fircawnu rasuul, facasaa fircawnu rasuul haddaad tidhaahdo qalad weyn waaye. Casaa iyo casaa laba macno oo kale fog ayay leeyihiin. Maxduuran iyo maxduuran laba macno oo kale fog ayay leeyihiin. Maxduuran oo digniin ah, maxduuran oo mancin iyo hor istaag ah ayay kala wataan. Marka iska ilaali maxduuran iyo casaa. Sababtaad isaga ilaalinaysaana waxay tahay oo infitaaxooda caddee, waxay kaaga ekaanayaan maxduuran iyo casaa. Waraaci shiddatan bikaafin wa bitaa ka shirkikum watatawafaa fitnata. Sida hadda aan sifaadka kusoo marnay, alkaafu Wattaa, alkaafu wattaa waa laba xaraf oo awalan mahmuus ah, waxa oo kale ay leeyihiin shadiid, waana shadiid. Xaraf mahmuusna ah, shadiidna ah, oon kaafka iyo ta'da ahayn ma jiro. Xaraf mahmuus ah oo hamsadii wata, leanna hamsada iyo shadiidka waa iska soo horjeedaa, ama macnaha ma suurtagelayso xarafkii haddii uu mahmuus yahay inuu haddana shadiid noqdo, waa adag tahay. Marka laakiin kaafka iyo taagu waxay kulansadeen alhamsu washidda. Marka hamsiga waa la yaqaan, sida badan waa lagu dhawaaqaa, laakiin shiddada ayaa dadka aysan ku dhawaaqin. Marka taasuu kugu baraarujinaya xarfulkaaf iyo xarfu taa shiddadooda ha maaragtay, ha hilmaamin oo ilaali, ilaali markaad akhrinayso, waraaci, muraacee oo ilaali shiddatan, shidda muraacee oo bikaafin ku sugnaatay, bikaafin ahaatay iyo wabitaa, kaafka iyo ta'da shiddadooda ilaali markaad akhrinaysid. Ka shirkikum oo kaleeto, ka shirkikum waa xarf kaafkii, xarafkii wey shiddadii. Watatawafaa, at at marka la reebo xarafka soo baxaysaa. Fitnata, fitnata. Marka saddexaas kelimad ayuu kusoo qaatay ka mithaal ahaan, laakiin macnuhu waxa waaye kaafka iyo ta'da shiddadooda ilaali. Ak ak xiritaankaas aad xarafka xiraysid waa shiddada. Hamsiga aad maqlaysid oo neefta ahina waxa waaye hamsiga. Marka ak ak haddaad tirahdid, shiddadii ma aada samaynin. Ak ak, at at, tata. Marka waxaa lagaa rabaa shiddadii inaad ilaalisid, hamsigiina meesha aanu ka bixin. Waraaci, ilaali shiddatan, shiddo, sifatu shidda oo bikaafin ah iyo wabitaa ku sugnaatay, sida ka shirki ki ak, ka shirkikum, kaafkaasoo kaleeto. Watatawafa, tatawafa, tatawafa haddaad tira shiddada ka saartid meesha ood aad akhrisid keliya hamsigii, shiddadii baa meesha ka baxaysa, xarafkii ta ma noqonayo, waa isbedelaya. Fitnatana sidoo kaleeto, fitnata. Saddexdaas ayuu mithaal ahaan kugu soo qaatay. Kaafka iyo taadana shidadooda ilaali. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam tasliima.